Tobanka dambe marka la gaadho, nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen kasta waa istaagi jiro, habeenka dhan buu nebigu soo jeedi jiray. Cibaadadana nebigu calayhi salaatu wasalaam guntiga ayuu adkaysanayey, reerkiisana uu kicin jiray oo nebigu wuxuu odhan jiray kaca oo hurdada yareey oo cibaadaysta buu nebigu odhan jiray. Tobankaa dambe haddana lasii kala qaado, waxaa la yidhi habeenka leylatulqadriga la yidhaah baa fadli badan baa la yidhi. Leylatulqadr waa habeen aad u xurmadiisuu leeyahay. Waa kii nebigu lahaa man xurima khayrahaa faqad xurim. Habeenkaa khayrka ay xambaarsan tahay qofka Ilaahay uu ka xarimay, khayr dhammaantii baa Ilaahay ka xarimay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Camal kastoo bini aadamku ay qabanayaan, bini aadan isagaa iskale buu Ilaahay yidhi, ila asiyaama baa nebigu yihi, soonka laakiin bini aadamku ma le ayagu, fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, addoonkaygana aniga unbaa ka abaalmarin doona. Camal kastood qabanaysid adigaa iska leh. Macnuhu waa maxay? Inaad qabanaysa waa loo jeedaayo, waa la arkayaa. Salaad haddaad tukanaysa waa lagu arkayaa. Xajka haddaad tegaysid waa lagu arkayaa. Haddaad dad wacdinaysa waa lagu arkayaa. Haddaad ummadda cilmiga baraysa waa lagu arkayaa. Haddaad maskiid dhisaysa waa lagu arkayaa. Waxa le maskiidkan hebel baa dhisay baa la odhanayaa. Camal kastana thawaabkiisa Ilaahay jalla wacalaa sida shareecadeennu ay sheegtay waa inoo sheegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay wejigiisa masaajid u dhisa, asagana Ilaahay jalla wacalaa aqal buu jannada uga dhisaa. Man qaala subxaana allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana allahi wabixamdihi qofka yidhaahda, geedtimireed baa jannada looga beeraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka taalibalcilmiga ee cilmiga sharciga u baxay inuu soo barto, ee jidka u qaaday inuu cilmi diineed uu soo barto, Ilaahay jalla wacalaa isagana jidkii dariiqa jannada tegaya baa Ilaahay u dhib yarayaa buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan gayra alfariidati bana allahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunno ah buu nebigu yihi qofka maalin walba tukada, isagana aqal baa Ilaahay jannada uga dhisa. Waa camal la arkaayo, maadaama camalkan dadku ay arkayaan ay u jeedaan, thawaabkiisii markaa shareecaddu way kuu sheegtay. 12 rakacadood oo sunno ah, labada fajarka ka horraysa iyo afar duhurka ka sii horraysa iyo laba duhurka ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaay ka dambaysa. 12-kaa rakacadood qofku maalin walba ilaaliya, aqal baa Ilaahay jannada kaaga dhisay. Aqalladay bini aadamku ay dhiseen hadday sidan u qurux badan yihiin, hadda waad u jeedaan moolkan iyo suuqan iyo masaajidkan iyo qusuurta adduunka laga dhisaayo. Wixii bini aadan uu dhisay hadduu sidan u qurux badan yahay, maxaad u malaynaysaa aqalka Ilaahay uu ku dhisayana waa sidee? Labinatun min fidatin wa labinatun min dahab buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Aqallada jannada lagaaga dhisaayo dhagax waa wuxuu ka samaysan yahay buu nebigu uhi waa fida, lacag buu ka samaysan yahay. Aqal dhagaxna waxa uu ka samaysan yahay waa dahab. Yaa dhisay? Maaha bini aadan waxa ku dhisay, qaarkood ay ku khaa'imayaan. Waxa uu Ilaahay ku dhisay waa kun fayakuun. Falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyunin jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waa kii Ilaahay lahaa. Marka camal kasta ood qabanaysid oo bini aadamku ay kugu arkayaanba, shareecadda islaamku thawaabkiisa way kuu sheegtay. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadda casar iyo salaadda subax, labadaa salaadood si gaara qofka u ilaaliya buu nebigu leeyahay, jannaduu galay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmo agoonaad soo qaadatay oo tiri kan anigaa u kafaalo qaadaya, ana wa kaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna buu nebigu yidhi. Agoon ninka soo qaadee u kafaalo qaada inuu noloshiisoo dhanba quudinaayo, uu tarbiyadaynaayo, uu xilkiisa qaadaayo, Aniga ninkaasi jannada sida labadaa farood isku yihiin baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaju lmabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna buu nebigu yihi. Haddii la xajiyey oo qofka soo xajiya xajkiisa ku soo baari sameeyey oo xajkiisaasi uu noqday maqbuul, abaalgudka lama le buu nebigu yihi ilaa janno mooyaane. Soon haddii la gaadhana wuxuu Ilaahay leeyahay: ila asiyaama fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anigaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaana addoonkayga ka abaalmarinaya. Maxaa soonka abaalkiisa loo sheegi waayey? Malaha axaadiis, dhowr xadiis buu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan odhanaya: man anfaqa zawjayni duciya min baabi sadaqa, waman kaana min ahli salaati duciya min baabi salaa, waman kaana min asxaabi aljihaadi duciya min baabi aljihaad, waman kaana min asxaabi asiyaami duciya min baabi alrayaan. Waa albaabka jannada laga galaya buu nebigu sheegay xadiiskan ah. Kii sadaqadda dhiibi jiree sadaqadda ku fiicnaaya, xagga waxbixinta ku fiicnaa, iridda maaragtaane jannada ku taalla ee baabu sadaqa la yidhaha buu ka galayaa. Kii mujaahidka ee diinta u jihaadayay u halgamayey baabuljihaad buu ka galayaa. Kii maaragtaane salaadda ilaalinaya, salaad xaafidaha ahaa, baabu salaa buu ka galayaa. Kii soonka badnaa ee saa'imka ahaana baaburayaan buu ka galayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonku markaa hawaabkiisa wuxuu Ilaahay ka dhigay waa sir. Maxaa sir looga dhigay baa la yidhi? Isagaa sir ah. Inaan soomanahay anigii rabbigeen baa sugay, cidna ima og. Waxaa dhici karta dadka inaad tidhahda waan soomanahay, laakiin Ilaahay jalla wacala iskama qarin kartid. Laakiin salaadda miyaa? Salaadda waa loo jeedaa, jamca inaad la tukanayso. Zakadaad bixinaysa waa loo jeedaa, miskiid inaad dhistay waa loo jeedaa, madarasad inaad dhistay waa loo jeedaa, ummadda inaad wax baraysa waa loo jeedaa, waa la arkayaa. Laakiin inaad sooman tahay cidna mooga, Ilaahay unba. Lidaalika soonku waa sir, addoonka Ilaahay buu ka dhexeeya. Salaaddu waa cibaado. Maalintii waxaa laga yaabaa salaadda jamaca marka la eego waa 15 daqiiqo, laakiin soonku waa 12 saacadood. Cibaadada dhanba maxaa looga jeedaa? Axkaamta Ilaahay jalla wacala uu noo soo dejiyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday macruuf tahay, hadday munkar laga joogo tahay, hadday qaraabadoo loo ixsaan fala tahay, hadday birul waalidayn tahay, shareecadda dhanba Ilaahay muxuu u soo dejiyey ma taqaanaa? Waa addoonnimo muujin weeyaan, addoonnimo muujin. Cuntadii xalaasha ku ahayd bay shareecaddu ku leedahay ka joog, dee ka joog. Biyihii xalaasha ku ahaa bay ku leedahay shareecaddu ka joog. Ooridaadii xalaasha ahayd bay shareecaddu ku leedahay ha taabano, ha u dhowaan bisha Ramadaan, waa maalinkeyga welibana. Sababtu waa maxay? Waa daaca. Inaad noqotid baa laga rabaa addoon rabbigiisa u hoggaansan mar walba. Inaad noqotid addoon hayina oo layina. Haddaad addoonnimada Ilaahay aada iska diidid bay culammadu ku leeyihiin, cid kale oo adiga kaa liidato baad addoon u noqon. Cabdiyaddu waa fitrad qofka bini aadamka ku abuuran. Fitrad cubuudiyad la yidhaha baa gudaheenna ku jirta. Waa inuu qofku unu caabudaa waxun, ama Ilaahay ku abuuray ha lagu garansiiyo caabud, ama Ilaahay intood garan weyda bilaa cibaado ma noolaanay, sida waxun baad caabudi. Lidaalika basharka maanta adduunyada ku nool qaar badani waxay caabudaan naftooday caabudaan. Weliba zamanka maanta aan joogno inta dad ee naftooda caabudaysa ayaa ka badan inta Ilaahooga caabudaysa. Naf caabuduhu ma taqaanaan waa kee? Waa ka naftiisa un raalli geliyaa. War waxaanaad daawan waa maxay? Markuu naftaa jecel. War waxaanaad xidhatay waa maxay? Sharcigu ma oggole, ana naftaa jecel. War waxaanaad ku hadlaysa diinta Islaamku ma oggolo, akhlaaq xumo iska daa, naftaa jecel. War dharkanaad sidata diinta Islaamku ma oggole, iska daa, naftaa jecel. War qaabkanaad timaha u jaratay shareecaddeennu ma oggole, daa, naftaa jecel.
War meeshan aad joogto Ilaahay rasuulku raalli kama ee ka dhaqaaq. Sheekh, naftaa jecel. Ina nafsa la ammaaratu suu. Dadka inta nafta caabudaysa ayaa ka badan inta alla caabudaysa. Qaar baa lacagtooday caabudaan, qaar qabiil bay caabudaan, qaar kursigay caabudaan, qaar gabadh bay caabudaan, qaar ilmay caabudaan, qaar tacliim bay caabudaan, qaar xoolahay dhaqanayaan bay caabudaan. Dad baa xoolo un yaqaano, wax kale aan oqon. Waxaa lii wixii daacadda Ilaahay kaa mashquuliyo oo dhan waad caabuday. Jacaylkii Ilaahay la doonaya inaad jeclaato, haddaad khayrkii jeclaato, kaa aad jeclaatay baad Ilaahay ka dooratay, ogow. Lidaalika lacagtan diinaarka la yidhaahdo ee fidada, zamankii la sameeyey waxaa la yidhi xilligii Namruud bay ahayd. Ibliis calayhi lacna lacagta intuu qaaday buu dhunkaday baa la yidhi, saas intuu u dhunkaday ayuu halkaa saartuu yidhi: man axabbaka fa huwa cabdii. Lacagay, ninka adiga ku jeclaada ha ogaada inuu yahay addoonkaygii. Labada maanta isnacaysa adduunya isku nacaan, labada qofay isdilaysa maanta adduunya isku dilayaan, dowladaha dagaalamaya adduunya isku dagaalamayaan, reeraha maaragtaane kala tegaya adduunya u kala tegayaan. Ilmaha noqda caaqul waalidayn, aabbihii wuxuu caaqa ugu noqday waa adduunyo. Adduunyadu waxaa la yidhi sixirkii Haaruut iyo Maaruut waxaa ka daran sixirka adduunyada ayaa ka daran. Waayo sixirka Haaruut iyo Maaruut adduunka ay la yimaadeen waxay ku kala geeyaan labada qof ee isqabtay ku kala geeyaan, laakiin lacagta jacaylkeedu addoonkiiyo Ilaahay bay lacagtu kala fogeysaa baa la yidhi. Nin odaya ayaa inankiisii ku yidhi, maalin jumcana way ahayd, aabbo, masaajidka iriddiisa istaagoo dadka oo dhan waxaad dadka maskiidka ku tukaday hal qof ha ka iman, soo kaxay buu yidhi, qadaan u samaynaa nala qadayaan. Waa maalin jumca. Yarkii markaa iriddii buu istaagay. Kii u horreeye soo baxay buu su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi, rakacaddii labaad imaamku bacda qiraa'ati alfaatixa suuradee buu nagu tujiyey, bal sheeg. Midna rakacadda hore u weydiiyaa, uu yidhahdaa rakacaddii hore suuradee laynagu tujiyey. Midna wuxuu weydiiyaa rakacaddii labaad suuradee laynagu tujiyey. Waxaa 10 qof oo keliya aan dhannayn buu aabbihii u geeyey baa layidhi. Markaasuu yidhi, aabba, dadkii mee? 500 oo qof dad ku dhow baan qadada u diyaarin oo xoolaan u qalle. Wuxuu yidhi, aabba, dadka tukaday baad u tidhi u yar soo maahan? Haa, 10-ka ruux baaba ka tukatay buuri. Waad fahamteen baan u malaynayaa. Salaadaa dhanee imaamku uuna tujinayey deer labada rakacdood ahayd, 10-kan qof uunbaa qalbigoodu xaadir ahaa weeyaan, oo inta kale qulubtoodu xaggay ku maqnayd markaas? Qalbigu daa'iman meesha uu jecel yahay buu ku mashquula. Marka Ilaahay kayrkii wixii ka soo haray ee aad jeclaataa baad caabuddo ka dhigan tahay. Wixii Ilaahay daacaddiisa ku seejiyo o dhanna waad caabudday bay ka dhigan tahay. Lidaalika addoonnimadu waa maxay? Waa inaad noqotaa mar walba eg soonkan sanadkii waa 11 bilood ayaa laga yidhi cunuu cab, bisha Ramadaanun baadiya biyaha jooji baa laga yidhi maalintii. Markaasaa weliba caafimaad baad ka qaadaysaa. Shareecaddu waa cajiib. Xanuunada dhakhtarradu ay daweyn kari waayaan waxay dadka kula taliyaan maanta dhakhtarradu. Intuu dadkii bukaankii batay ayaa laba shay bay dadka kula taliyaan dhakhtarradu: cunnadana iska yaree baa lagu odhan, socodkana badso. Caalamka maanta waxaa khaati billaahi laga taagan yahay, diyaaradihii la raacaya baa khaati laga taagan yahay, baabuurtii la raacaya lagu xaragoonaya baa khaati laga taagan yahay, xafiisyadii la fadhiyey baa khaati laga taagan yahay.
Afkan iyo gacantan aan kala joogsanayn waxaa ka dhashay mataqaanaa xanuun dhakhtarradu ay yidhahdaan dawo uma hayno. Dalbadalka uu ka dhaqaalo badan yahay ayaa la ogaaday dadkiisu inay ka bukaan badan yihiin caalamka. Dalbadalka uu dadkiisu ka saboolsan yahay ayaa la dadkaasi inay caafimaad iyaku ay haystaan, nolosha runta iyaku ay haystaan. Soonku waana cibaado, waana tarbiyad, waa wiqaaya. Sawmu junna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga noqonayaa? Shaydaankii buu gaashaan kaaga noqonayaa, shahawaadkii naftuu gaashaan kaaga noqonayaa, dumarkii buu gaashaan kaaga noqonayaa, dembigii buu gaashaan kaaga noqonayaa, macsiyadii buu gaashaan kaaga noqonayaa, khafladdii buu gaashaan kaaga noqonayaa. Waa wiqaaya weeyaan. Naartii buu gaashaan kaaga noqonayaa, gaashaan. Ilaahay marka uu leeyahay soonka anigaa iska leh, anigaana addoonka ka abaalmarin, Ilaahay jalla wacalaa cibaadadeennu waxba u tari mayso, soonkeennu Ilaahay waxba u kordhin maayo, salaadaadu Ilaahay waxba u tari mayso. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allaahu shaakiran caliima. Ilaahay jalla wacalaa cadaabka innaka uu ina cadaabaayo waxba Ilaahay u qabani maayo, u kordhini maayo. Sida cadaabka adiga lagu cadaabayo Ilaahay uusan waxba uga faa'iidaynin, kadalika cibaadadeennuna Ilaahay waxba ka faa'iidi maayo ugu.